Banaanbax lagu doonaya cadaalad, weliba looga soo horjeedo caybeynta iyo fadeexada dumarka, gaar ahaan Safiya Tusma, ayaa ka dhacay magaalada Boorame, waxaana fariin loogu diray xukuumadda Somaliland.
Waxaana ka dambeeyaan anu leeyahay CID da. CID da faafinaysa fiidiyoyadan, CID da ka dambaysa waxaan oo dhan. Anu waxaan leeyahay Somaliland ayaa ka dambaysa in la ceebeeyo hablaha reer Awdal.
Haddaad jeclaatay jacaylkaagii nacday, waa ku nacnaan ku nidhi, horana laguu nacay. Iyadu quruxda ay leedahay bay meel ku maraysaa.
Sidoo kale xaaladda magaalada Muqdisho ma moogi caawa sida ay tahay. Muqdisho ayaan ku suganahay. Xoogaa yar ayaan idinkaga sheegi doonaa jawiga sida uu yahay, inkastoo ka badbadin badan meelaha qaar ay jirto, meelaha qaarna ay jirto ismarin habaabin dhanka ku aadan sida wax loo sheegayo.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, Ramadaan kariim. Ilaahay cibaadada ha naga aqbalo. Aadaan ugu faraxsanahay mar kale anigoo bad qaba oo caafimaad qaba iyo adigoo caafimaad qabta si farxad leh inaan halkaan isugu soo laabanno. Channelkuna waa channelkaagii. Haddii aad subscribe ii tahay, haddii aadan ii ahayna saaxiib baad ila tahay. Hadda subscribe-ta hal mar oo keliya dhacsi. Intaa haddii aan kaga gudbo saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay qof walba oo muslima cibaadada Allaha ka aqbalo. Bishii camaasha iyo weliba sahayda badan la qaadanayay ee markaas la shaqaysanayay, aakhire loo shaqaysanayay ayaynu ku jirnaa, laakiin dadku ma wada ogee, inta og Allaha nagu daro. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc ama arrin aada xasaasi u ahayd muddooyinkii ugu dambeysay oo musalsal laga dhigay amba aflaanta xana ah amba riwaayado camal loo ekeysiiyey, oo ahayd arrintii xanuunka badnayd ee walaashan Safiya Tusma. Iminka sheekadu marba weji ay yeelanaysaa, mar weji qabiil ay yeelatay, mar weji kale waxay yeelatay fanaaniin iyo saxafiyaal, marba dhinac ay aaday. Laakiin markaan waxaan dhihi karaa meeshii ugu quruxda badnayd ayay taagan tahay in dad Soomaaliyeed ay u kacaan gabadhaas oo yidhaahdaan yaa la ceebeynin, ha la joojiyo fadeexaynta walaashan Safiya Tusma, waa wax weyn. Balse marka horeete waa sidee intaan arrintaas u gudbin xaaladda magaalada Muqdisho? Magaalada Muqdisho 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxay ku jirtay guulguul, cabsi, dhawaq risaas, qax iyo weliba naxdin dad sooman markaasi ay dareemayeen. Magaalada lambar 4 dagaalaa ka dhacay, Dabka dagaalaa ka dhacay, Fagax dagaalaa ka dhacay, Sanca dagaalaa ka dhacay, Mirnaayo dagaalaa ka dhacay. Intaasoo dhan iska horimaad ayaa ka dhacay. Waxa uu u dhexeeyo si sax haddaan idinkugu sheego, hebelow iyo hebelow maana, waa ciidamo dowladda ka wada tirsan waaye oo magacyo loo kala bixiyey ayaa laysku weerarayaa oo laleeyahay kuwaani waa hebel hebel, kuwaani waa heblaayo hebel, kuwaani waa hebelow, kuwaani waa hebel hebel. Waxa dhan waa ciidan dowladeed. Ma jiro qof aan ciidan dowlad ahayn oo qoraya tuuto wato dagaalamaya, waana arrinta ugu yaabka badan. Laakiin hadda jawigu wuu degan yahay. Xaafadaha qaar dadku way qaxayaan, cabsi ayaa taagan sida saxda haddii aan idinkugu sheegana. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa siyaabo aada u kala fog meediyaha uga hadlaya. Balse waxaan idiin sheegayaa baaqdin weyn inay jirto oo habeenkii ugu cabsida badnayd Muqdisho intii aan joogay 5-tii sano ee lasoo dhaafin caawa ay tahay. Inta badanna toddobaadyadii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay waad ogadeen baqdinta xoog ayay lahayd. Iminka xaaladdu aad ayay u xun tahay. Dadka qaar ayagoo aan haysan waxay cunaan, waxay cabaan, afro haysan ayaa lasii qaxinayaa. Ilaahow Rabbiyow Raxmaan u gargaar. Walaalayaal, aan u ducayno ummadda Soomaaliyeed, aynu ducaysano Ilaahay in duruufaha iyo colaadaha uu inaga qaado. Ma raba arrinta dagaalada inaan ku dhex milmo, oo waxaan arkayay dad suxufiyiin ah, fanaaniin, shakhsiyaad muxtaramiin ah oo bulshadu ay wax wanaagsan ka sugayeen oo caytamaya amba qabiil u hadlaya amba aflagaadoonaya. Qof kastoo dhimanaya Soomaaliya ka dhimanaya. Wiilka tuutaha wata iyo kan kaleete tuutaha nooca kalaa wata anaga inaga dhimanayaan. Hooyada madfaca ku dhacay anaga inaga dhimanaysaa. Cunuga iskuulka u socday xabadda leexatay ay ku dhacaysa annaga ayuu naga dhimanayaa. Qof walba oo dhinto waa qof Soomaaliyeed. Maanta Ilaahay dagaalka ha qaboojiyo. Dhinacyada dagaalamaya mas-uuliyiintooda ama madaxda sarsare dadka ahna Ilaahay xaqa ha tusiyo, xaqa Ilaahay ha tusiyo, xaqa Ilaahay ha tusiyo. Haddii aan usoo laabto magaalada Boorama, waxaa ka dhacay dibadbax aan horey loo arag noociisa, kaas oo intiisa badan looga soo horjeeday falkii walaashan Safiya Tusma. Dibadbaxan wuxuu dhanka ahaa Cabdi Ciise Cajuun oo la leeyahay waa fidnawade, waa dumar ceebeeye, waa qaswade iyo erayo kale. Aynu daawano dibadbaxayaasha oo wata boorar lagu hardhay amba lagu soo sawiray sawirka walaashan Safiya Tusmo oo aada u qurux badan, islamarkaana cadaalad loo doonayo.
Dibadbaxayaasha habla ay u badan yihiin, mararka qaarna rag ayaa soo muuqanayay. Sheebka hore markaan
Isku daya qof walbaba kamarada inaad wejgiisa ku qabato.
Asalaamu calaykum. Horta walaashay waxaan ka hadlayaa anagoo ah Raxme Cabdinuur. Walaashay Safiya Tusmo waxaa la gaadhsiiyey. Mar dambe uma baahni gabadhaha Soomaaliyeed inaa sidaa loo galo. Midda labaad, waxaan doonayaa tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaado gabadha walaashayna saa loo galay. Waxaan ka codsanayaa gabadh inamadeenna Soomaaliyeedna inay hablaha u naxariistaan. Social media habeen kasta waxa ka socda waa la arkaya. Waana gabadh walaasheen, marna ismay soo dhigin iyadoo timahaygu qaawan yihiin. Mar walba waxay soo dhigtaa weji iyadoo asturan. Gabadhaas sida loo ceebeeyey waa inaa ninkaas isna loo ceebeeyaa.
Waxay codsanayaan in cadaaladda la hor keeno shakhsiga gabadha ceebeeyey Safiya Tusma, walow iyagu ay leeyihiin Cabdi Ciise Cajuun weeye, oo tallaabaha laga qaado. Waxa fariintaas loo dirayana waa xukuumadda Somaliland.
Wiilkaasi Ilaahay nacdal korkiisa ha saaro, Ilaahay xaqana ha uga xaquudo, waayo gabadh walaashan oo cawradiisa qaawan tahay damiirkiisu waa ka siiyey inuu bannaanka keeno ama social media soo dhex dhigo. Iminkana waxaynu kusii socon doonaa barnaamijkeena. Haye walaala, walaasha.
Waa inkaar iyo ashtako, way nacaladay. Subxaan Allah, waxa keenaya waa carada. Qof dumar ah ma fiirsan karto qof kaloo dumara walaasheeda oo la fadeexaysanayo, oo maalinba muuqaal lasoo dhigayo, oo maalinba video laga soo gudbinayo. Hablaha Soomaaliyeed mar horaa looga baahnaa inay gartaan inay isku hiiliyaan oo ay xumaanta ka hortagaan oo ayaga qudhoodan iswaaniyaan.
Taas oo ah shucuurta qofka bini'aadanka lama tuso. Garab daar haddaad leedahay oo garabkaaga uu garab yahay walaaltinimo iyo wanaag ama walaaltinimo iyo wanaag, haweenka waxaa loo haystaa haweenku inay yihiin haweenku hooyada, walaasha iyo tii kula dhalatay iyo tii aad dhashay. Ninka sharaf leh ee raganimo leh ee raganimadiisu caddahay, nin inuu imaadaa qurux badan, laakiin inuu ina gabadh ceebeeyo ama gabadh aflagaadeeyo, waxaan u arkaa inuu ninkaasi wax uu alaaliyo wuxuu yahay aanay saba jirin. Nin maaha kaasi. Nin raganimo hadduu leeyahay, nin raguu la hadli lahaa, u odhan lahaa: "Nin ragow, sidaa baa tahay." Inkasta isagu uu ahaa oori ayay aniga ii ahayd, haddana ima aha. Haddana iminkan uu leeyahay 110 weji buu leeyahay. 110 weji ayaad leedahan ku leeyahay. Haddaan kaa leeyahay midyaha, haddaan kaa leeyahay halkan. Waxaan ku odhan lahaa quruxda ay leedahay iyo sharafta ay leedahay ayay horumarkeeda ku gaadhay. Markaa qofka bini'aadanka lama ceebeeyo. Hadday hadaad jeceshahay waa loo sheegtaa qofka bini'aadanka. Haddaad jeclaatay jacaylkaagii nacday, waa ku nacnaan ku nidhi, horana lagu nacay. Iyadu quruxda ay leedahay baa meel ku maraysaa, laakiin qofka bini'aadanka lama aayo, lamana aflagaadeeyo. Hooyadaa weeyaan, walaashaa weeyaan, taad la dhalatay oo kale ka soo qaad. Nin raga haddaad taod raganimo leedahay, gabadha quruxdaa le Ilaahay quruxdaa siiyey, imaankaa iyo quruxdaa siiyey, xumaanba kumaa sheegteen baa kuudhi.
Walaalayaal, ragga qaar fiicanna way jiraan, qaar xunna way jiraan. Raggu ma wada xuma, kuwa masa ayaa jira. Ha ka cabsanina, maskan waa caag waaye. Raggu waa maska oo kale. Maska midna sun ayuu leeyahay, midna sun ma lahan, mana la kala aqoonsan karo. Marka Ilaahay kuwa sunta leh ama ragga xun dumarka kuwooda wanaagsan ha ka badbaadiyo oo rag wanaagsan ha ku aadiyo. Dumarka xitaa qaar xun way leeyihiin, laakiin dumarku way naxariis badan yihiin marka loo eego ku dhiirashada xumaanta. Waxaa waaye ragga muddooyinkan aad ay ugu badan yihiin.
Hooyadood ama walaashood dadka taageeraya ee ceebta ku taageeraya. Horta qofka la ceebaynaya islaama qaaqaawan baa Facebooka ka buuxaya meel waliba oo dadkay ka dhasheen la garanayo. Naagta la ceebaynaya ceebta maxay haydeen social media loo soo dhigayana waa naag kale akhlaaq leh. Qof akhlaaq leh ayaa la raadsadaa oo maxay haydeen la ceebeeya oo Facebookyada loo soo dhigaa. Waxay u quuri waayeen waa haybadeeda, waa hal abuurkeeda, waa sharafteeda ayay quuri waayeen. Kadib ayaa la soo diray ninkan. Annagu waxaan leenahay ninkan maxay haydeen Safiya Tusmo ceebeeyey waa la soo diray, waxaana soo diray ciidanka Somaliland, waxaana ka dambeeyana anu leeyahay CID da. CID da faafinaysa fiidiyoyada, CID da ka dambaysa waxaan oo dhan. Anu waxaan leeyahay Somaliland ayaa ka dambaysa in la ceebeeyo hablaha reer Awdal. Hablaha reer Awdal hore uma ceebaysanin, iminkana ceebi dushooda ma aha, Ilaahayna ma ceebayn cidda, laakiin cidda ceeb ku raadsanaysa isa iyagaa ceebaysan. Ninkan maxay haydeenay ceebeeyaan magaciisa soo hadal qaado ma rabi. Ninkan ceebeeyey maxay ahayd Safiya Tusmo ee fiidiyoyada raali buu ka yahay. Qofaa in la ceebeeyo raali ka ah, qofna raali kama ah. Naagta taageeraysa iyo ninka taageeraya iyo cidda qabiil ku taageeraysa waxaa leeyahay adigana beritaasi way ku haysataa. Naag sharaf laba ayaana la ceebeeya naagaha.
Waxay leedahay qofkan qof aad u xanaaqsan waaye. Qofku markuu xanaaqsan yahay wax walbaa suuragal ka ah. Inkastoo caddeyn aan ahayn, haddana waxay leedahay CID-da Somaliland ayaa fiidiyoyaasha faafinaysa oo fadeexada ka dambeysa oo mid mar soo bixinaysa.
Wax caddeyn uma hayno, balse banaanbaxan waxa uu muujinayaa in caro xooggan ay ka dhalatay arrinta Safiya Tusmo oo musalsal noqotay, arrin daba dheer noqotay. Way qurux badnaanayd mar hore inay iska soo gabagabowdo, laakiin haddana bini aadamku waxay jecel yihiin in xumaanta ay faafiyaan. Halka hadal ee gabadhan aan ka dareemay saxda waxaa weeye, qof wanaagsan ayaa xumaantiisa la faafiyaa ee kumanaan qaawana social media ku jirta, cid isku hawshana male, laakiin qofkan asturan ayaa la rabaa in la ceebeeyo, ayaa la rabaa in la fadeexeeyo, ayaa la rabaa in la fashiliyo. Walaal, banaanbaxaas intiisa badan wuxuu ku aadanaa caro iyo dareen muujin dadka reer Boorama ay ka muujinayaan arrinta Safiya Tusmo oo soo jiitantay iyo weliba laamaha amniga Somaliland oo go'aan qaada waayey. Waxaa jirta hay'ado oo Hay-atul Macruuf ay ka mid tahay, munkarkana reebta, iyo kuwo kale oo xumaanta ka hadla oo dhowr jeer show Hargeysa lagu qabanayay waxyaaba noocaas oo kale ka qayliyey. Waxyaabahan ma ka hadlayaan ma ayaga qudhooda? Culamadii Somaliland inay arrintan ka hadlaan muhiim waaye, iyo hay'adaha munkarka reeba islamarkaana wanaagga faafiya ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta inay farageliyaan waaye, sababtoo waxani waa fadeexo, waa dhaqan bedelid. Xitaa waxaa inooga daran waxyaabaha ay baranayaan dhalinta Soomaaliyeed oo ah inay caadi la noqoto fadeexada, inay caadi la noqoto oo ay la noqoto sheeko 7 maalmood, 6 maalmood la sheego laga gudbo. Dhacdadan waxa ay dad badan oo Soomaaliya baraysa ayaa kasii daran. Muuqaalkan ma raba inaan dheereeyo. Saaxiibayaal, share gareeya, meelo badan geeya, saaxiibadeen la wadaaga, si markaasi ay qaybaha kala duwan mas'uuliyiinta Somaliland dacwadan iyo dibadbaxa dumarkan Soomaaliyeed ee Boorame iyo raggaba ay u arkaan oo arrintaani wax badan looga qabto. Somaliland waxaan ku aqiinay inay ahaayeen dad hablaha dhowra, laakiin muddooyinkan dambe musiibaa socota koonko dhane. Ilaahay hana badbaadiyo, hablaha noo xafido, Muqdishona nabad Allaha ka dhigo, noo soo duceeya. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa Tabliiqii Baraha Bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis. Intaan dib u kulmayno, iska ilaali maskaa.
قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة، تلقى النعيم.